Maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehaygiisu. Hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anugu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay.
Askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo dhammaantood la casriyeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Walaalkii Wardi Aadan. Dabcan waxaa lagaa codsanaya haddii aad kanaalka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabto isla muuqaalkan markaas xagga hoose nugu reeb. Dabcan muuqaalkaygan waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr ah. Saddex qodob baynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahda muuqaalkaygan si qoto dheer isku dul taagi doonaa oo aan kusoo ururin doonaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan, maanta golaha baarlamaanka kalfadhigii furmay ayaa waxaa lagaga doodayey xeerka in ciidamada dhaqaalaha loo kordhiyo ama mushaharada ay qaadanayaan loo kordhiyo ciidamada qaranku. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan kaga hadli doonaa wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasiyiintooda bay xoog u leeyihiin, ma siyaasiyiintooda oo keliyata ayay jecel yihiin inay sida foosha xun ee aad aragteen ay u wareystaan? Dalkooga ma jecla miyaa inay taageeraan? Dadkooga ma jecla miyaa inay muuqaalo iyo sidoo kale dhiirigelin ciidan la wadaagaan? Maxay tahay? Waxaan maqli jiruun adaan xoog kuu leeyahay ka yariga qabo kaweyn igu soo daawan baan maqli jira. Waxa weeyaan dhammaan saxaafadda Somaliland intooda badan aan idhaahda waxay markay siyaasiyiinta Somaliland ay arkaan wareysiyo aan munaasib ahayn oo meel ka dhac ah oo aad moodeyso inaanay protocolka qaabka qofka wareysi looga qaadaba aanay aqoon lahayn, inay ay wareysi uga qaadaan oo ay weliba u kala dheereeyaan. Taasi waa taa. Wareysi maanta laga qaaday xildhibaanka golaha baarlamaanka Axmed Khaliif ee kasoo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID ayaan doonaya isagana insha Allah hadduu Ilahay idhahda inaan dhowr qodob ka yar dul istaago. Sidoo kale waxaan xusayaa oon xasuusinayaa dhammaan madaxweynta reer Somaliland inaanu qolkii aynu ku midownay ee ahaa qolka taageerada ciidanka qaranka ee WhatsApp groupka ahaa uu isla linkiga saaran yahay muuqaalkan aad daawanaysaan hoostiisa. Nagu soo biir, join dhe, waan ku aqbali doonaa. Anagoo halkaasi intaanan ku aqbalin ka hor waraysi kaa qaadi doona waxaad gashay iyo waxaad ku daba. Taasi waa taa. Bal soo dhadhawaada, yaan waxba hadal idinku daalin. Bal waxaan doonayaa xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland oo ka warbixinaya ciidanka qaranka qaabka dhaqaalaha loogu korinayo. Muuqaalkiisa idinku dheereyn maayo, in yar baan idinka sii dayn doonaa, ila daawada.
Askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo dhammaantood la casriyeeyo, ay baanka dhexe Somaliland akooma ku yeeshaan. Qodobu.
Okay, waa daawateen si fiican na waad uga bogateen, in waxba hadal idinku daalin. Runtii horta golaha baarlamaanka Somaliland 82-ka xubnood ama 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan soo dhaweynayaa inay xeerka mushaar kordhinta ciidanka qaranka ay in badan kusoo celceliyaan golaha, inay in badan golaha kusoo celceliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan. Shaqooyinka noocana markaad qabataan, shacabkiina iyo sidoo kale dowladdiina ammaan inay idin soo mariso hawada waad u qalantaan. Laakiin inta aad idinku isjiijiidanaysaan, intaad mashaariic isku haysataan, inta aad leedihiin hebel waxaasu yidhi iyo hebel waxaasu yidhi aad isku jawaabaysaan, ma tihdiin dad ka soo baxay shaqadii loo igmaday. Laakiin marka xeerarkan oo kale golaha la keeno, xeerarkan oo kale laga hadlo, xeerarkan oo kale dood laga furo, anigu aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay dhammaan xildhibaan kaste oo golo baarlamaan oo runtii ka warbixinaya in ciidanka qaranka dhaqaale loo kordhiyo, mushaaharadooda loo kordhiyo, ay wasiirada iyo agaasimo waaxidada iyo agaasimayaasha ay la mushahar noqdaan. Qof kasta oo xildhibaan kasta oo ku doodaya, waxaan leeyahay taariikhdu waa ku xusi doontaa, dalkaaga iyo dadkaagana waad u hiilisay, maadaama oo aad ciidankaaga qaranka aada ugu doodeyso in mushaharka loo kordhiyo. Taariikhdu waa ku xusi doontaa. Haddii ifan beritoole hataa aysa soo sharaxdo, shicibkaagu iyo ciidankaaga qaranku waa ku taageeri doonaa, shicibkaaga iyo ciidanka qaranku waa ku taageeri doonaa. Taariikhdu maanta ayay isqoraysaa.
Laakiin britolena waa lagugula xisaabtami doonaa. Waqtiga aad golaha joogto aad bay kooban tahay, waa 5 sano muddo xileedkaagu, waa 5 sano. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad hadha tooleysa soo sharaxdaan. Qof kastoo doonaya inuu gadaal iska soo sharaxo oo uu dib isku soo caleemo saaro, imika waxaa lagaa codsanayaa inaad arrimaha bulshada, ciidamada qaranka, macalimiinta, baahiyaha aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Waa in macalimiinta dhaqaalaha loo kordhiyo, waa in askarta loo kordhiyo, waa in inaad dadka adeegyada caafimaadka bixiya sida MCH-yada dadka deegaanada miyada degan dhaqaalahooga loo kordhiyo. Waxaasoo dhan waa dadka loo baahan yahay in bajadada iyo dhaqaalaha ama mushaharada loo kordhiyo ee sanadadii u dambeysay ugu mushaharka yar. Ciidanku waa qaranku, waan ognahay mushaharada ay qaataan, macalimiintu mushaharada ay qaataan waan ogahay, dumarka MCH-yada xanaanooyinka ka shaqeeya, weliba dadka miyada jooga, waan ognahay mushaaharadooda iyo dhaqaalahoogu inaanay ku filnayn. Hargeysay ka tegaysaa ama Burcay ka tegaysaa ama Boormay ka tegaysaa, waxay tegaysaa baadiye aada uga fog magaalada ay iyadu ku dhalatay, wax ku baratay. Inantu haddana mushaahar ku filan ma haysato. Inantaasi moral sidee bay markaasi noqonaysaa? Si fida u shaqayn mayso, hooyada iyo ilmaheeda si daacada ugu adeegi mayso, waayo iyadiiba daacad looguma adeegin. Intaa markaan kaga imaado, bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, Xildhibaan Axmed Khaliif oo waraysi maanta laga qaaday, waraysigiisaasi oo dhinacyo badan taabanayay, inaad ila daawataan, ila daawada.
Maanta anuu maanta ku wiirsan maayo Muuse Biixina waa madaxweynehaygiisu. Hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Anigu muuqaalkiisa in badan kama soo qaadanayo, keliyat waxaan ka soo qaadanayaa inta uu waryuhu leeyahay: "Miyaad ku faraxsan tahay in ciidamada qaranku ay jabaan?" Jawaabta uu siiyey Xildhibaan Axmed Khaliif waa jawaab aada iyo aada umadweynta reer Somaliland maanta ay ugu diirsadeen, umadweynta reer Somaliland ay aada ugu diirsadeen. Wariyaha laakiin su-aasha weydiiyey, wariyaha su-aasha weydiiyey waa wariye aan xirfad iyo aqoon wariye aan lahayn. Anigu kaa yar waan garanayaa, wariye waraysyadu qaado in badan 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 baan mediaha ka daawaday. Waxaad moodaa ka yar inuu isa soo saar ku jiro, isa soo saar inuu ku jiro oo aad yacni inuu wariyihii, qofku wariye wuxuu yahay markuu xadka uu leeyahay aanu ka tallaabin. Xad buu leeyahay. Su-aalahaad qofka weydiinayso waa inay xad lahaadaan. Adiga oo meel ka qabtay oo ka baryayay aan ku waraysto, inaad haddana su-aalo protocolian aan sax ahayn aad qofkii xildhibaanka ahaa ee mudanihii aad weydiiso, waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Saxaafaddana in badan baan baraha bulshada ku arkay, maxaa wariyayaasha loo xidhaya, maxaa wariyayaasha sidan sidan, dad badan baan ku arkay oo waxyaalaha soo dhigaya. Dee wariyayaasha noocan oo kale ah, de anigu uma hayo aqoon, xirfad ay leeyihiin uma hayo. Ciidankooga, qarankooda iyo sidoo kale dalkooga iyo dadkoodana inay dhaleeceeyaan waa caadadood, ceebtood ma aha. Ciidanka inay garab istaagaan saxafiyiintu waxay ka jecel yihiin inay siyaasiyiintooda iyo ciidankoodaba dhaleeceeyaan. Intaasay ka jecel yihiin, wallaahi way ka jecel yihiin, bilaahi way ka jecel yihiin. Soo maydaan garan. Anyway, bimargodan bay isugu yimaadaan. Xildhibaanaha golaha baarlamaanka Somaliland ee 82 xubnood ka kooban waxaa leeyahay, waxaa loo baahan yahay waqtigii maanta ciidanka qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland maanta aad barbarkeeda aad ahaan lahaydeen. Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi dhibaatada madaxweynaha soo gaadhay iyo ciidanka qaranka guuldarada soo gaadhay dhammaanteen haddaynu reer Somaliland wayna wada saamaysay. Waa run, yar iyo weyn qof aanay Somaliland saamayn ma jirto, mahee jirto. Marka waxaa loo baahan yahay aqoontaada inaad ku daqbaqdo yani waaqaca jira. Laakiin aqoon baan leeyahay oo golo baarlamaan baan ahay, xasaanad baan leeyahay, waxaan doonaan iskaga hadlaya, waan iska matagayaa, hee mid laga fiican yahay. Xuduud baad leedahay, xuduudkaaga haddaad dhaafto dee dadkaaguna waa ku nacayaan, bulshada dhexdeedana waxaad ka noqonaysaa waslad xaaraana. Sidoo kale dowladdaada Somaliland waxaad ka noqonaysaa qof aan laga cisayn. Hadha toole haddaad soo sharaxtayna waxaa lagu odhanayaa waa kii. Aad baa mahadsantiin. Ma jecla mawduucayna ku dheeraado. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno. Walaalka warda aadada le YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo.
Hala share gareeyo. Fikir, aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nagu reeba. Aad baa mahadsantihiin. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga, kusoo beer WhatsApp groupka, linkiga hoose saaran bim baan kusoo qabanaya, waa commentiga ugu sareeya. Join dhe, waan ku aqbali doonaa insha Allah. Intaanan ku aqbalin kahor, laakiin dhiiggaana ku aqaadi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Waxaad leeyahay nooli kulanteen.